بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Magacayga waa Doctor Amina Sheekh Cumar. Buuggan lixaad oo aan rabno inaan maanta soo koobno waa buug ciwaankiisu yahay The One Thing, oo ay qoreen Gary Keller iyo Jay Babson. Waxaana buuggan inoogu xulay inuu qof waliba isweydiiyo muxuu ku fiican yahay ama ay ku fiican tahay. Buuggan waxa uu ka mid yahay buwaagta loogu talagalay inuu qofka ku horumariyo naftiisa. Buugganna waxa uu leeyahay, haddii aad rabtid inaad horumar samaysid, gaartidna yoolkaada, waxaad xoogga saartaa inaad qabatid hal shaqo oo aad u aragtid inaad ku fiican tahay. Buuggan waxaa qoray Gary Keller iyo Jay Babson. Waxa uu leeyahay daabacaado kala duwan, balse midka aan ka sameeyey koobiddan waxaa la daabacay 2019. Waxa uu buuggan ka kooban yahay 239 bog ama page, min bilow ilaa iyo dhammaad. Markana aan isla aragno fikradaha ugu waaweyn ee buugga ka hadlayo. Ugu horeyn, waxa uu xoogga saaray fikradaha qaladka ah ee laga aaminsan yahay horumarka iyo wax soo saarka. Waxaana ka mid ah in wax waliba oo noloshaada ama shaqadaada ka mid ah inaad u aragtid muhiim ama aad ula dhaqantid si siman. Tusaale, waxaad tahay qof shirkad u shaqeeya, sidoo kale qoys leh, sidoo kale waxbarta, jecelna inuu ummadda wax u qabto. Waxaad kaloo leedahay ganacsi. Marka waxaa hubaal ah in aadan si isla eg aadan horumar ballaaran uga samayn karin meel waliba oo ka tirsan noloshaada ama shaqadaada, oo meel baad ku liidanaysaa. Midaasna waxaa keenaya khayraadka sida waqtiga iyo hantidii oo xadidan. Marka ogow, ayay dhaheen, in wax waliba oo nolosha ama shaqo ah inaanan sinaan laga ahaan karin. Marka waa muhiim in wax waliba aad miisaankooda saxda ah siisid. Haddaba su-aasha ayaa, sidee ku dhacday in dad badan ay noloshooda ama shaqooyinkooda ay horumar ka sameeyaan? Marka si taas looga jawaabo ayay ku timid qorida buuggan, oo waxay ogaadeen dadka ama shirkadaha ku tillaabsaday horumarka ballaaran kowdii hore waxa ay xoogga iskugu geeyeen hal shay. Marka ay ka guulgaareen kadibna waxa ay bilaabeen inay qabtaan shay kale, ama midkii koowaad ayaa dhaliyey inay horumar ka gaaraan meelaha kale, ha ahaato noloshooda ama shaqadooda. Tusaale, waxaad fiirisaa shirkadaha sida Google oo kaleeto. Markii hore hal shaqo ayay xoogga saareen, midaasoo ah in xog la raadiyo, jawaabna la heli karo ayay ahayd. Maantana waxaad aragtaa in shirkado kala duwan ay hoos timaado shirkadda Alphabet. Marka haddii aadan rabin in noloshaada ama shaqadaada ay ahaato dhexdhexaad ama average, waa muhim inaad isweydiisaa su-aasha aad diiradda ku saari kartid noloshaada, oo waxaad weydiisaa: waa maxay halka shay oo haddii aad qabto ay shaqooyinka kale sahlanaanayaan ama ay noqonayaan wax aanan muhiim ahayn? Haddaan si kale u dhigno, waxaad isweydiisaa: maxaan ku fiicanahay in aan qabto? Tusaale, waxaa tahay qoraa. Haddaba haddii aad maalin waliba qortid 1000 erey, shaqadaadii ahayd qoritaanka, sida inaad buug qortid oo kaleeto ama maqaal, way sahlanaanaysaa. Waxyaabaha kale uu ka hadlay buugga waxaa ka mid ah inaan waqti u qoondayno shaqooyinka aan markaas u aragno inay muhiim yihiin ama one thingkaada. Tusaale, haddii aad rabtid inaad horumarisid feature cusub ee software ah, waxaad u xadidaa ama u qoondaysaa 3 saacadood subax waliba, kana fogow wax waliba oo kaa carqaladayn kara inaad qabatid shaqada. Haddii kaleeto sida aad ugu jirtid berri ama berri dambe ayaan bilaabayaa ama aan qabanaya shaqadan, waxa ay noqonaysaa shaygii aad jecleed inaad horumarisid ama qabatid. Waxa kale uu buugga ka hadlay yooldejinta iyo gaaridda yoolalka. Qaybtan waxay inugu dhiirigelinayaan ahmiyadda ay leedahay in la dejiyo hiigsi ku salaysan muddo dheer, kadibna loo kala jejebiyo hiigsigaas yoolal lagu qaban karo muddo kooban. Tusaale, haddii aad hiigsanaysid inaad 30 kiilo oo miisaan ah iska ridid, waxaad hiigsigaas u jejebin kartaa yoolal yaryar, sida inaad saxdid oo kaleeto ama hagaajisid raashinka aad cunaysid, inaad si joogto ah jimicsi u samaysid iyo inaad la socotid waxa kuu qabsoomay ilaa hadda. Haddaad waddadaas joogtaysid, waxaad gaari kartaa ujeeddadaadii ahayd miisaan dhimista. Waxa kale oo muhiima inaan ka warqabno saamaynta dumnada ama waxa loo yaqaano domino effect. Fikirkan waxa uu leeyahay, haddii aad ka guul gaartid shayga muhiimka ku ah ama one thingkaada, waxa ay saameyn wanaagsan ku yeelanaysaa noloshaada inteeda kale. Tusaale, haddii aad joogtaysid jimicsiga, waxaad gaaraysaa horumar caafimaad qaba. Waxaad kaloo helaysaa firfircooni, midaasna waxa ay saameynaysaa noloshaadii iyo shaqadaadii. Haddaba hal shay oo aan ka guul gaarno waxa ay saameyn wanaagsan ku yeelanaysaa nolosheenna inteeda kale. Sidoo kale waxaad barataa sidee loo dhahaa maya, loona joojiyaa wax waliba oo caqabad ku ah inaad gaartid ujeedadaada. Tusaale, haddii aad rabtid inaad shaqadaada ka gaartid horumar, waxaad joojisaa ama yaraysaa kulamada aanan muhiimka ahayn ee ka jira shaqada gudaheeda.
Si aad waqti ugu heshid horumarinta shaqadaada ugana guulgaartid. Fikirka kale oo muhiimka ah waa in ay jirtaa isla xisaabtan iyo taageerid. Waxaad saaxiib ka dhigataa dad taageera horumarkaada, haddii aad ka gaabisidna gaaridda ujeedadaada kugula xisaabtami kara. Tusaale, haddii one thingkaada uu yahay inaad qortid buug, waxaad ku biirtaa ama saaxiib la noqotaa dad ayagana jecel inay buugaag qoraan, oo haddii aad ka gaabisid qoridda kootadaadii maalinlaha ahayd, sida inaad maalin waliba qortid 1000 eray, waa inay kugula xisaabtami karaan, sidoo kalena kugu dhiirigelin karaan. Waxaa kaloo muhiima inaad la socotid waxqabadkaada. Waxaad si joogta ula socotaa horumarka aad samaysay, kuna dadaal inaad dib u habeyn ku samayn kartid ujeedooyinkaada, waayo mar waliba oo ay xaaladda isbedesho ama lama filaan u imaado, waxaa laga maarmaan ah inaan la imaan karno xeelado cusub oo inoo suurtagelinaysa gaaridda ujeedadeena. Gunaanad, buuggan The One Thing oo ay qoreen Keller iyo Babson waxa uu diiradda saaray inay muhiim tahay kala horraysiinta shaqooyinka aan qabanayno si aan u gaarno horumar ballaaran. Sidoo kale waxay ku dhiirigeliyeen akhristayaasha inay xoogga saaraan oo keliya qabashada halka shay oo ay u arkaan markaas inay ku fiican yihiin. Kadibna horumarka aad ka gaartid hal dhinac waxa ay saameyn wanaagsan ku lahaanaysaa dhinacyada kale ee nolosha. Insha Allahu, markaad akhrisaan buugga, cilmiga aad ka barataan la wadaaga ehelkii asxaabta si uu wanaagga u waaro, horumarna aan usii gaarno. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar, wabilaahi towfiiq.